Shacabka magaalada Kismaayo iyo madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si ka duwan sidii hore u xusay 61 sano guuradii kasoo wareegatay munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, isla markaasina ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Munaasabadani ballaaran waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere, golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax, iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Cadar Ismaaciil Juuraati, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda 1da Luuliya ee u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa farxad inoo ah caawa inaannu u dabaaldegayno xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya 61 sano kadib. Ninkii Ilaahay gaarsiiyey waa Ilaahay mahaddi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xafladdan xafladdeeda inaynu isugu imaan doonno isla munaasabaddan oo kaleeto inta Ilaahay gaarsiiyo. Keliya mudnaantii khudbadda madaxda iga dambaysaa jeedin doontaa, laakiin anigu waxaan u kacay oo keliya in aan furo xafladdii caawa loogu talagalay sanad guuradii 61 guuradii 1da Luuliya, oo calankaa buluugga aad kulligiin caawa xiran tihiin habeenkuu cirka galay ah.
Halgankii dheeraa ee aan u soo galnay xorriyadda ee dalkeenna Soomaaliya, waxaan leeyahay waxaan soo marnay 60 sano ka hor waxaanu ahayn dad la gumaysto ee u dagaalamay xorriyaddooda ee ay nooga baxeen dad awoowayaasheenna iyo aabbayaasheenna iyo hooyooyinkeenna iyo ayeeyooyinkeennaba ah, aadna qaali noogu ahaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, waxaan leeyahay intii dhimatay ee xorriyadda markii aanu xorriyadda raadinaynay ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cadaabta ka xoreeyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo, ayakana aan u ducayno oon faatixada u marno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheer, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in had iyo jeer loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Annaga waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay horseed ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, wada noolaashada ummadda Soomaaliyeed, iscafinta ummadda Soomaaliyeed. Intaba horseed baan ka nahay. Intaas waa ku guulaysanay, haddana waddadaas baan ku taagannahay. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leenahay shacabka dowladda Jubbaland hambalyo. Caawa guul baan taagannahay, Ilaah baan ku xamdiyannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shacabka midnimadiisa iyo quruxdiisa waxaa sabab u ah Ilaahay guushana waafajiyey, Ilaahay sabab wax ooga dhigay geesiyaasha difaaca ku jiro. U hambaliyeeya kuwa jiidda hore difaaca ku jira oo quruxdan iyo amnigan ka shaqeeya. Haddaanay ayaga jiidda hore ku jirin, quruxdan lama yeesheen, nabaddan laguma joogeen. Ciidamada amniga oo jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha jooga hambalyaan leenahay.
12-kii saqdi dhexe ee xalay ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland waxaa laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona astaanta qaran ay garaacayeen kooxda baambeeda ee ciidamada. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.